Lahaye ha naga tegina, walaalaynu nahay, ayaa la yidhi. War naga tag. Madaxdii Dhulbahantee berigaa la carartay baasho ayaa yidhi, walaa way waalayihin waxaan waan anagu Isaaqaanu raacaynaa, waa dad duba reer Sheekh Isaaq. Ta ku dhacdayna waad arkaysaa maanta, nabsigii baa ku dhacay walaalahooda ay ka galeen. Ku darsoo haddaad iminka soomaan joogin Lascanood, afar inan, afar nin oo Dhulbahantaa haddaad waraysato, saddex waa ayuu Isaaq dhalay. Xaggana Londonna waan ku soo arkay, Habar Jeclaan arkay oo Garxajis baan arkay. Mar 10 nin oo hadda Isaaqa haddaad u timaado oo weliba reer bariga ah, sideed ka mida Dhulbahantaa dhalay ama waxaa dhalay ama Harti baa dhalay ama Warsangeli. Eeg, waa berimageydu. Qofku haddaanu kaa go'ayn oo aydaan meelna ku kala tegin, qofka la gooyo ma taqaanaa? Qofka la gooyo waa qof Johannesburg oo kale ka yimi, Koonfur Africa. Intaad ka cadgoosato ninkaasi wuu kaa tegaya. Laakiin nin aad isku tihiin daaqsin oo ceel wax walba wada leediin, haddaad sida ula dagaalanto inan gumeednimada ah halki bal imiga inanka hore muxuu taraya? Inanka hore waxba ma taraya, waa ay dhalay weeyaan. Halkaasuu calool buurayo dowla Soomaaliya Isaaq oo xoogaa yaroo $3,000 bishiisiiya. Bal indha indha muxuu taraya? Waa xaaraan xaaraan dhashay. Waxa aan ka sheekeynay miyuu ka sheekeyn karaan? Soo arkay anigoo nin Sacad Muuse ah.
Samafalow, wallaahi hooyadii gurigii baa madfac kaga dhacay oo markaasaa Taleex loola carar. Wallaahi ina hore hooyadii.
Haye, waa ka.
Hotel Xamdi bay u dhoweyd, madfac baa intuu dam ku yidhi baa ilaa Taleex lala orday.
Ibna xaaraan weeye. Bal odaygan Faratoon eeg oo waxaan arkayay isagoo
Maalinta la yidhaahdo Somaliland, maalin buu video laga keeno, la yidhi Somaliland buu ka baxay oo Jigjigu u carray oo kulaha may kama bixin, waxaana meesha usoo fadhiistay hooyaday baa naxdinteeda diidaya inay maqasho kulaha warka. Hadda waa ninka hooyadii madfac intuu ku dhacay lala cararay.
Waa waxa dhintay
Hooyaday baa naxaysa kulaha haddaan la yidhaahdo wiilkaagii Somaliland buu ka baxay.
Ta kale walaal, nolol kuma noolaba dee. Faysal Cali Waraabaan arkayay shalayto iyagoo meel ka buuxa ayuu ku dhaga hadlayay lahaa barya culusta waa inaan qabanaa inamada yaryar. Maxamuud Saleebaan yaa fadhiyey, Kooraa fadhiyey, yaa fadhiyey, Faratoon baa fadhiyey, waa shalay yaa fadhiyey, indha indhaa fadhiyey. Maxay yihiin markaa? Maxay yihiin marka sidaasoo kale? Qoom
Horaa ka yaala kuwaas waa ummad iska maaragtay sixran oo iska maaragtay rogan. Samafalo, su-aal yar ma weydiiyaan? Kaa dhex gala, iga raali noqo walaalo.
Maxaa soo dhawaad?
Waa le sax oo maaragtay dee hadda Muusa waxaan oo dhan dusha ka saaran tahay iyo xukuumadda iyo waxa la socdaba bay saaran tahay, laakiin maxaad dhihi lahayd shacabkii ilaa Burco laga bilaabo ilaa Hargeysa u sacabatumayay, ila saynu u ognahnay dee afar qof ma matalaan reer Sheekh ama Isaaqa ma matalaan ay afar qof, adiga iyo inta kale xaqa ka hadashay iyo Maxamed iyo inta kale, afar qof lama dhihi karo way matalaan. Dadku waxay ka kooban yihiin madaxdoodu waa isimada, suldaamada, yacnihii culimada baa matalaa. Kuwaasna dee Garxajis mooyaane culimo kaloo intay meel iskugu tagtay sidii Garxajis iskugu tageen oo u hadlay marna maanan arag anagu. Hadday jirtana waad ii sheegi kartaa. Marka maxaad dhihi lahayd dhalinyarta intaasoo sano, 30 iyo dheeraadkaas sano cuqdada loogu soo korinayay, nacayb Soomaalida lagu soo korinayay oo lafahooda ay ka gashay, maxaad ku waanin lahayd? Iyo hooyooyinka weliba iyaguna qudhoodu cuqdadaysan oo ilaa iyo hadda u haysta Soomaali yacni inay cadow yihiin, Daarood cadow yahay, oo cuqdada lafaha ka gashay, maxaad dawo ah baad is leedahay? Iyo dhalinyarta maxaad baaq u diri lahayd oo ku waanin lahayd walaalo? Ku soco.
Wallaahi walaalo, dee baaqaan dirayaa wuxuu yahay, anigu iminka Qur-aanka Kariimka waxaynu ku maqlay rawaahu Bukhaari iyo Tirmidi ayaa soo wariyey, waayo dee 2500 oo sano kahor ayaa la qoray. Markaa maynaan arag inagu waynu
Axaadiista dhe, axaadiista halka
Axaadiista iyo dee axaadiistan ujeeda, sorry. Ha, markaa iyo Caaisha iyo dee macnihii maynaan arag inagu, waa muuminba, waynu rumaynay, waynu aaminay. Laakiin de maanta walaal, rawaahu Bukhaari maaha arrinkaygu, waa Samafale. Anigoo nool waa aniga idinla hadlaya dee ayaa joogay dee walaal. Waxaan tegey meel aanu nin Isaaqii oo weliba taytalkaygaasoo kala haystaa aanu tegi karin baan tegey, oo dee waktigan taagan iyo dhiiggii oo yaalla iyo dadkii nin waliba wuxuu arkaya dadkoodii dhuwaha laga gooyey, gacmaha laga gooyey, xabaal wadareedadii. Xilligaa ninkaa waxaan u tegay wax kale maahan. Xataa wallaahi Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaahayow, anoo xaq ka hadlaya haddaad igu disho Laascanood, yaa Rabbi, Ilaahow adaa igule naftale maaragtay xaqa i waafaji.
Ilaa heerkaasaan gaadhay. Taa macnaheedu waxa weeye, maanta Muuse Biixi ma tegi karo Laascaanood, ina Kaahina ma tegi karo, ina Kaahina waxaan iska daa nin Isaaqa ballaandheere kastoo Isaaqa car soo sheego oo sidaa xilligaa anigu aan joogo berigii hore dee la yaacay ma sheegayo, oo sida Bakayle mid la yidhaahda iyo uu tegay iyo midho ay tegeen berigii oo xabaddu socotay. Weliba markaa uun xabadduba ay dhammaatay ayay qaar tegeen. Laakiin xilligan kala guurka ah ee weliba Muuse haddana iyo ilmaheega iyo ilma cuqdadlan Isaaqu ay aaminsan yihiin dagaal baanu qaadaynaa ilaa iyo cadaan qabsanaynaa, Ingiriis baana siiyey. Dee nin waalan unbaa waxaan ku hadli kara, nin miyir qabay horta waxaan kuma hadli karo. Laascaanood anaa tegey, anaa joogay, anaa laygu soo dhaweeyey. Waan waxa weeye maanta hadday hadalkaygaa maqlayaan reesha Isxaaqow, imaanka sideed awow Allah idinka qaaday. In u hoyda intaad timaadaan ood 50 oday iyo salaadiin iyo cuqaalba soo dirtaan, waxaad samaysaan wixii aad samayseen Ilaahay idinka saamixi maayee, nabad qaatoon waxaad tidhahdaan xadkaygu waa og. Qaran iyo maran iyo riwaayadan aad ka sheekaynaysaan idinkay idiin taalla. Ictiraafkii bay noqotay. Ictiraafku waxa uu hadalkiisu socsocday walow aan adduunka mamnuucay tahay oo meel ictiraafaan waxa la yidhi haddii la ictiraafo Somaliland, waxa la yidhi haddii la ictiraafo 90,000 ee Itoobiyaanka ayaa 90-ka milyan baa kala go'aya. Marka horta waa ictiraaf la yidhaha weligiiba muu yimaadeen, laakiin beentii iyo faataabakdii dee dadkii rumaynayey ee oog iyo cada iska lahaa iyo dhulkani dee waa harti, hartigiina dee imika Soomaali weyn buu ku biiray. Marka Isaaq maxaa u nafa? Waxaa u nafa inay hadday Hargeysiyo Burciyo Berbere iyo islaanta Adna Aadan ee dawaqsani ay u goynayso ictiraaf aakhire ka keenayso, dee inay sugaan. Haddii kale miyaa war dadkan nasab nacayb baad ula dagaalanteen, isab nacayb baad ula dagaalanteen, gudnimo dagaal baad samayseen. U hoyda oo kaalayo, aniga xataa anaa idinku xidhaya garaadada telefoonkayga soo garaaca oo u hoyda oo raali geliya oo kolay xaal bixin maysaano iimaanka Alla idinka qaadee, annagaa xaalka idinka bixinayne oo idin horgelayne u hoyda.
Waa Jaamacow, Samafalow, su'aal baan.
Laakiin
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafale in adeerkay aqoon-yahan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaadan.
Magacana anaad igu aqoono, magac yaroo beri horaabuu ahaa.
War waa dhega, waan ku garanaya.
Aad iyo aad dee waan ku soo wacay arrin baynu horta taleefanadii aan kuu qoray inaad la hadashay baan u malaynayaa.
Waa kaa qaaday
Mari oo inagu luuqaynu ka soo wada hadli waxba ha ka hadlin halkan.
Marka horta mid baa xaqiiqa.
Luuqa ka wada hadlaysaa Ingiriiska dhigow.
Haa, xagga taleefanka WhatsAppkaad iga soo wici, laakiin khadka iga yara xuna, iga raalli ahaada.
Xigmaawi ha soo qabanin.
In yar baan ku darsanayaa.
Maxamedow, Maxamedow, Xigmaawi ha garcaa ha soo qabanin, garcaa Xigmaawi ee in Muuse.
Horta Cabdiyow, maad iga horeyn mise Cabdigahayro mise kelmad baan ku darsadaa inaad anigaba uu iga cas.
Waad ku darsantahay inaad kelmad su'aal baan weydiinayaa hadal ma ku
Dhegay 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 dhegay, dhegeysta, dhegay.
Ay dhegeyso.
Maxamed qolka miyuu ka maqan yahay?
Samafalow.
Maxamed qolka miyuu ka maqan yahay? Ninka la yidhaa
Cidma soo qabanaysa, anaa joogay.
ninkaa Ninkaa faraawilka soo daadinaya ee la yidhaahdo Xigmaawi ee dhakada muruxaale ee garaca Sacad Muuse ha soo qabanina, waa ibni xaaraane.
Cidma soo Ma jirto, ma jirto, ma jirto, cidma soo qabanaysa. Aniga dhegeysa inaad aniga kelmad baan weydiinaya, moogtay.
Haye.
Samafalow, waad mahadsantay horta adigu in adeer sida wanaagsan iyo halkaad wanaagsaneed ma garanaysaa inaad ku raacdo daalimiintii meesha xaq ka geystay, xasuuqa geystay iyo wixii isku bahaystay oo dhan inaad kasoo horjeesato, waad ku mahadsantay. Su-aal baan laakiin ku weydiin lahay marka labadan hadalka u dambeysay ka hadlaysay oo xaggaa bari iyo arrinteedii iyo deegaanka waxba hadalka waad noo dhamayso, waxba kaa weydiin maayo, laakiin waxaan doonayay inaad bal tusaale yar u bixiso in wadaadda Adna Layda iyo odayga Faysal oo anigu aan magaranaysa adeeri aba ayaa waa waxaad aragtay labadaasi waa dadka ugu badan ee yidhahda qaran iyo ictiraaf ka sheekeeyay inta badan meeshanna mashruucanna iyagu afhayeenkaad moodina u yihiin. Waxaan doonayay su-aal ku weydiiyo xaafaddii ka soo jeedana Dumbuluq way biyaladahay dadka qaranka ka sheekeeya. Markaa bal maxaad kula talin lahayd adoo Soomaali u sheegaya xaafaddii ka soo toosaan islaanta iyo odaygaasi waa biyo balaabiyo, qaran iyo ictiraafna way ka sheekeeyaane, maxaad kula talin lahayd?
Dee walaal, horta labadaasi horta waa labada ugu cunsurisan ee ummadda neceb, Soomaalida neceb. Islaanta Adna Aadan adduunka waxay ugu neceb tahay laba reer, Hawiye iyo Daarood. Kanna waa la mid. Kani weliba wuxuu ka sii dheeriyey isagu Soomaalida oo dhan buu neceb, maca reerka caruurtiisa dhalay ee Digil iyo Midhiflaha ee Raxan Weyn, Digil iyo Midhiflaha ifkuu ugu neceb yahay. Waa meeshuu ku soo koray, Waa meeshuu wax ka soo bartay. Markaa waxaan anigu odhan karaa labadani waa laba fog. Islaanta waxaan arkayay iyadoo 18 May London Trafalgar Square bay taagnayd. Ana geel baan cabaa, ma daalo, ictiraafka waan keenayaa, in yar baynu samraynaa, in yar 35 sano dambe haddaad samirtaan bay tiri. 35 sano haddaad samartaan bay tiri, akhiraan ka soo saaraya ictiraafka. Waxaasaynu la noolay, dadkaasaynu dad moodaynaa. Beri bay waxay tiri Laascaanood waa inay duntaabay tiri, waan dhisan doonaa. Eeg, markaa islaantaasi horta niweytu weligeed salaad may tukan. Faysalna waa la mid, weligeed inaadan dhakhtar baa la yidhaha, niweytu salaad weligeed may tukan. Waa tii maalin dhaweydna caddaysay bay tiri anigu laba qoys baan ka soo jeedaa bay tiri, Christian iyo Muslim.
Samafalow. Samafalow.
Ma garatay? Markaa islaantaas
Maya, iyaga dadka way yaqaanaan, way garanayaan, laakiin waxaa la yidhi hadday riyadib leeyihiin dabadooda ku qaranayaan, soo maaha? Deegaankii ka soo jeeda biilayi 30 sano.
Haye, iisoo kooba, iisoo kooba, niman sugaya, waan baxayaa, iisoo koob su-aasha
Dadka noocaas.
Adeer, horta Cabdigahayrow, kelmadun baan ku darsanayaa.
Samafalow, gabar Saaxiibada ah waxay ku weydiinaysaa oo deegaanka Dayniile ka soo jeeda.
Samafalow. Foosiyaay iyo Rasib adeer.
Dayniile ka waran, maadaama aad hadda dhex taagan tahay Dayniile, saaxiibaday baa ku weydiinaysa oo reer Dayniile.
Daynila waa super heat weeyaan.
Way ku maqlaysaa.
Asxaabteeda ugu badan waa reerka kuley Soomaaliya oo dhan baan wataa, laakiin reerka Murugsada la yidhaahdo horta aad baan isku xidhannahay. Asxaabta u badan ay soo dhaweysay, dadkii soo dhaweey bay ka mid yihiin. Dee waa dad gobgobi dhashay weeye, gobgobi dhashay weeyaan.
Ah, maasha Allah, way ku maqlaysaa. Amniga ka waran, amnigay ku tiri.
Amnigu waa super heat weeyaan. Ilaa hotel Weheliyaan tegey, meelo badan baan maray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, intaasaan ku dhaafaya, waayo dad baa ii taagan.
Waaye, waa mahadsantahay, waa mahadsan.
Horta aad baan kuu salaamayaa, Samafalow. Horta waxaan salaamayaa hogaamiyaha qolka aad iyo aad. Dee kolley anigu Samafale xagga kalaan kala hadli doonaa, laakiin midun baan leeyaho: waar nin walowba deegaanka aad leedahay u tasho. Waxaynu ognay maanta Muuse Saamiri ama Muuse Juudaan inaanuu diyaar u ahayn inuu doorasho qabto. Waxa meesha doorashada laga qabanayaana waa start from Burco ilaa iyo Gabiiley. Xitaa Booramaan ka cabsi qabaa inaan doorashaba ka dhacayn, xaqiiqda markaynu isu sheegayno. Xitaa deegaamo beesha aan ka soo jeeday Garxajis ayaa aan ka cabsi qabaa inaan sanaaduuqna la dhigayn, doorashana aanay ka dhacayn, sababtoo ah waabaan idiin pointi walba waan idiin macnaynayaa. Maxamed Caaqil Maxamedow, iminka golaha waxaa hadlay nimankan komishanka doorashooyinka, waxa ay dhaliileen xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa Muuse. Muuse wuxuu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha isku sheega adigoo hadlaya haamaansi libaaxle markaad la hadlayso mujaahidka hubaysan ee dantiisa u heelan, ninkii go'a shaalkaa Burco ku xidhan jiray, inuu maanta inagu yidhaahdo il baa lagu gelay. Waar Kanadaan joogaayo, weligeedba il laguma gelin. Waa kaadhkaasaad dhiibanaysaa. Wuxuu ku leeyahay il baa lagu gelaya. Horta iyo Caaqil Maxamedow, sheekadaasoo kumay soo gaadhin uu leeyahay il baa lagu gelayaa? Okay, taaba ma diidanin anigu. Haddaba waxaan mid baan ku darsanayaa oo iga talaa: wargarxajsow, maanta marka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, horta Dhulbaahante waynu aragnaa heerka ay maanta marayaan. Dhulbaahanta dhulkiisii waa haystaa, inta ka dhimanna waxaan u rajaynayaa beeshaa Dhulbaahanta inay inta ka dhimanna ay gacantooda gasho. Garxajsow, shalayna dalkan idinkaa xoreeyey, saraakiishii u dhintay, dhaqaalihii iyo cid walba. Sugorta aadanow, aadeer, in yar waa one minute un baan hadlaa. Marka haddii doorashada si xaq iyo xalaal.